Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahaynu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkeenu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan oo saameyn kula bulshada Soomaalida meel walbay dunida ka joogaan, islamarkaana aynu jecelnahay inaynu kusoo qaadanno ama aynu ku waraysanno dadka dhiirigelinta mudan. Ayaa barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah jilaaga caanka ah Soomaaliyeed Cumar Cabdi oo si toosa qadka ugu jira isaga oo jooga magaalada Toronto ee waddanka Canada. Cumar waxa uu ku lug leeyahay filimka la filayo inuu soo baxo 12-ka bisha Novembar ee sanadkan 2021-ka, laguna soo bandhigi doono waddanka Finland. Isaga qudhiisu wuxuu ka yimid waddanka Finland, isla markaana ah jilaaga ugu culus markay timaado isaga iyo gabadha la jilaysa filimka la magac baxay Ninkii Qodayay Xabaalka ama Xaaska Xabaalqodaha, isla markaana aynu jecelnahay su'aalo kala gedisan oo ku saabsan filimka inaynu wax ka weydiino. Marka koowaad, Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida. Waynu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida wanaagsan aad nooga aqbashay waraysigan.
Walaal Maxamed, runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijkan ama qaybtan idinku aad leedihiin Maalmaha Dunida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Waana dhowahay, walaal.
Waayahay, waan ku salaana marka koowaad, waana ku mahadsantaha laftirkaagu sida wanaagsan ee salaantaada noo salaantay iyo asxaabta kale ay ku daawanaysa iminka. Filimka af Ingiriiska waynu garanaynaa, waxaa la yidhahdaa The Grave Digger's Wife, laakiin af Soomaali muxuu noqonayaa?
Af Soomaaliya horta runtii wuxuu noqonayaa un Xaaska Xabaalqodaha ama Xaaska Xafaariga. Waxaana la isu raacsiiyey labadan maadaama filimku, maxaa la yidhahda, waxa weeye sheekada, maxaa la yidhahda, waxa weeye labada qofba ay culus tahay, oo anigiina xabaalqodihii aan ahay, Nasrana xaaskayga ay tahay, iyada lafteedu ay role wanaagsan ka ciyaarayso filimka. Markaa in la isku daro oo, maxaa la yidhahda, waxa weeye xaaskii xabaalqodka labadeeduba markaas sidaas aan ku wadaagno. Markaas waxaan filayaa inay sidaa noqoto, laakiin dee Soomaaliya marka lagu noqdo xabaalaha waxaynu ku qodan jirnay, maxaa la yidhahda, waxa weeye dee gacan nebi nin doono bay odhan jirtay Soomaalidu.
Si wanaagsan. Cumar, waxaad tahay nin qurbaha ku nool, waxaad ku nooshahay waddanka Finland, inkastoo hadda safar ahaan aad joogtid magaalada Toronto ee waddanka Canada sababo la xiriira filimkan duniduna iminka ay aad uga hadlayso. Waxaad tahay nin Soomaaliyeed, gabadha kula matalaysa magaceedu Nasrahada, laakiin Yasmiin Warsame ku matalaysa filimka, iyaduna waa gabar Soomaaliyeed oo degan waddanka Canada. Qoraagu qofku waa qof Soomaali, sheekadu waa sheeko Soomaaliyeed. Ma is leedahay dunidii baad waxaad u bandhigaysiin sheekadii iyo curintii iyo fikradihii Soomaalida aad la wadaagaysiin?
Horta walaal, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa, mar walbana aan u mahad celiyaa meel walan joogo, maxaa la yidhahda, waxa weeye fikradda iyo nuxurka iyo curinta intaba waxaa iskale walaalkan Khadar Caydaruus Axmed. Isaga ayay ka soo maaxday inuu la wadaago caalamka adduweynaha sheeko ka mida sheekooyinka Soomaalida ee uu isagu qoray, isagoo markaas isagu dadkiisii Soomaaliyeed, maxaa la yidhahda, waxay kor soo qaaday, isagoo isagu jeclaystay sheekooyin uu ku qori karayay Finnish English uu ku qori karayay, uu ku wada qoraa intoo dhan, laakiin isagu inuu jeclaystay in sheeko qiso Soomaaliya oo Soomaali matalayso, Soomaali hagayo, inuu caalamka soo bandhigo. Runtii wuuna ku guulaystay. Ma haddaa ballaadhanna walaal waxaa iskale, maxaa la yidhahda, waxa Khadar Caydaruus Axmed. Insha Allahu tacaala waynanu arki doonaa, Khadar ku istaagi mayso, laakiin dhalinyaro badan oo Khadar tusaale u noqon doono oo, maxaa la yidhahda, waxa weeye halkaa iman karta ayaynu insha Allahu tacaala arki doonaa.
Waayahay, Qadar iyo adigu sidaan iminkan aqrinay waxaad ka wada timaadeen waddanka Finland.
Ha, sax.
Waxaad tagteen waddankii Jabuuti. Filimkii waxaa lagu sameeyey meelo kale, waxaad sameeyey shirkado kale gedisan oo laga leeyahay waddamada Faransiiska, Jarmalka, Finland. Dadka matalaya dad Soomaaliya, adigiyo Finland ka tagay, Qadar oo ah soo saarihii oo directorkii ka ah meeshii hagayay oo Finland ka tagay, Yasmiin oo rey Canada, wiilka aad dhashay ee isaguna aad ku matalaysid filimka qaybta hore trailerka markaynu aragnay, Qadar Cabdicasiis, isagana wuxuu ka yimid waddankan Jabuuti. Filimka in dadkaa laisku keeno oo sheekadan la dhiso ma aha wax fudud, waqti badan baa in ka galaan qiyaasiya.
Waan dareemi karaa, Maxamedow, dee waxa kaa guuxayay iyo su-aasha magaranaysa adiga laftaadu aad, maxaa la waxa weeye, aad dee tabanayso oo ummaddii oo kala wada duwan, filimka ciddii maalgelinaysay oo Jarmal iyo Faransiiska iyo Finland dadka matelaya oo meelo kala duwan ka tegey, dadkii Jabuuti oo loo tegey, runtii ma sahlana arrimaha noocaas oo dhan marka ay wada yimaadaan. Dee just keliya chemistryga ummadda iyo ummaddu inay isfahanto.
Maxaa la yidhahda waxa weeye, ama kuwa dhaqaalaha bixinaya ha ahaadaan ama kuwa Jabuuti joogay nala shaqaynaya ha ahaadaan, taasaa wax weyn walaal ah. Laakiin waxaad moodaa in Ilaahay waxan uu gacantiisa isagu iskaga watay, in Alle uu magaranaysa waxa weeye uu noo fudaydiyey wax walba. Markaas runtii Khadar, runtii Maxamedow, wal wax sahlan may ahayn, laakiin waxaanu ku guulaysanay, guusheeda aanu helnay maanta, midhaheediina aanu helnay weeye. Maxaa la yidhahda, sidoo kale dee roolka weyn, maxaa la yidhahda, walaashay Yaasmiin ay ka ciyaarayso ayaan isaguna sahlanayn, oo runtii marka uu Khadar waxyaabaha uu ku qancay dee waxaa ka mid ah, haddaad jeceshahay waynu u geli doonaa backgroundka iyo filimka sidii aanu aan magaranaysa kusoo galay, laakiinse maxaa la yidhahda waxa weye inuu isla helo dadkii isagu weligiiba uu doonayay maskaxdiisa ka guuxaysay, wixii uu markaa doonayay isagu inuu dee hirgeliyo ee uu sameeyana isla mar ahaantii runtii uu helo. Annagana sidii uu yidhi magaranaysa wuxuu matalaa iyo si ka qurux badanba aan u matelnay, midhaheediina kulli aan wada helnay.
Su'aalo badan adiga kugu saabsan baa iisoo socda. Intaa waxay horodhac bay ahayd inaan fahmo filimka iyo sidii dadka la iskugu keenay iyo cidda iyo goobaha lagu qabta. Laakiin hadda shakhsiyan adi haddaan su'aalo badan ku weydiiyo, aan ku bilaabo xagga sawirada. Sawirkan waa sawir ka mid a sawirada caanka ah. Inoo dulmar adiga iyo Yaasmiin way sidaan iminka aragnay.
Horta runtii sawirkan waa sawir caaqibo leh, laakiin waxyaaba waxaa jira aan la dul mari karayn oo magaranaysa sawirkan iminka siinka uu sawirkani uu xambaarsan yahay ama magaranaysa qaybta uu xambaarsan yahay, runtii waa qayb aan weli trailerka ku jirin, ama trailerka magaranaysa waa runtii trailerka dee si yaroo kooban bay magaranaysa waxa weeye ayuu soo gelaysaa. Markaa run ahaantii waxaan anugu sheegi karaa un dee sawirkani inuu xambaarsan yahay sawir qoys isjecel oo maxaa la yidhahda waxa weeye dee jacaylkooda aanu waxba hor oolin, dan yar ha ahaadaan laakiin isku qanacsan, dunidana aan cid kale arkayn. Intaasaan horta magaranaysa waxa weeye sawirkaa maxaa la yidhahda waxa weeye ku bixin karaa. Sidoo kale maxaa la yidhahda waxa weeye dee wejiga Yaasmiin waad aragtaan, magaranaysa haybadda ka muuqata iyo gudagalka sida ay tahay, maxaa la yidhahda waxa weeye marka ay Yaasmiin ay filimkan ku dhex jirto.
Waan gartay. Waan ogahay sida caadadaaba filin markii laga hadlayo badanaa waxaa la isku dayaa trailerka keliya in xoogga loo saaro oo filinkii oo dhan laga wada hadlin, maadaama la daawan doono. Waa laftirkeygu waa sababahan uga lexleexanaya sheekada guud inaan ku weydiiyo, ilaa wixii haddaynu halkaan uga sheekeenno cid daawanaysa ma lahanoo filimkii macno uma samaynaysa. Annaga waxaan keliya samayn karnaa sidii trailerkii meel walba inaan inta wax yar ka taabanno aan ka boodno, si qofkii aan berrito jaakad inta ugu soo gelino meeshii u aado filimka usoo daawado. Marka dul markaa adiga dhinacee marka anoo og inaa wax walba aada sheegeen haddana, laakiin qaab sidee ahaad filimka aad Qadar iyo adiga iyo kamid noqoshadaada iyo adoo inoo dulmaraya?
Walaal, horta maxaa la yidhahda waxa weeye Khadar iyo anigu waxaan isku barannay filim gaaban oo uu Khadar qoray. Filim gaaban waa filim nus saac soconaya oo uu Khadar qoray 2008-dii. Magaranaysa waxa weeye filimkaas oo 2007-dii baa actually la qoray, laakiin 2008-dii baa kala soo bandhigayey. Marka filimkaas Khadar magaranaysa isagu qoraa buu ka ahaa, inan kale oo Finnish ayaa director ka ah. Haddii Rabbi xugmayo, maxaa la yidhahda waxa weeye halkaas ayaanu Khadar isku barannay oo maxaa la yidhahda waxa weeye filimkaasaan nasiib u yeeshay inaan magaranaysa matelo. Iyaduna dabcan waxay noqon doontaa taariikh dheer oo mar aynu dul mari doonno sababta aan filimkaa u helay iyo qaabkeeda. Laakiin xilligaa laga bilaabo Khadar de markii hore annagoo saaxiibaba, Khadar aad iyo aad buu u jeclaystay matalaadeyda oo magaranaysa runtii yani waxaan odhan karnaa Khadar baa markuu ka sheekeynaya ama ka sheekeyn doonee muu arkayn markuu filimkan uu qorayay. Khadar waxa qorayay waxaa ka mid ah maskaxdiisa anaa ku jiray markuu uu qorayay, sida uu isaguba sheego oo uu tilmaamo. Laakiin markii dambe ee filimku uu gebagabadii yimid, kharashkiisii iyo wixiisii oo dhan la helay, dee shirkada Khadar iyo shirkadihii way kala duwanaanayaan. Shirkadihii markaa filimkan dhaqaalaha ku bixinayay, dhaqaalaha weyn ku bixinayay, waxay yidhahdeen annaga ma asmacayso inuu filimkani qof u xidhnaado ama Cumar maxaa la yidhaha waxa weeye dee adigu director ahaan adigaa wata, laakiin filimkani wuxuu noqon doonaa filim ummadoo dhan loo bandhigayo. Marka castingkiisii adduunka lagu sii daayey filimka, maxaa la yidhaha waxa weeye in ummad badan oo kala duwan maxaa la yidhaha markaa ay soo dalbadaan. Runtii aniga meelaha markaa de marka meelaha la mariyey disappointed bay igu yara ahayd, laakiin wixii saxsanaa ayay ahayd. Runtiina waa waxa dee shirkadana ay ku horumarayaan, maaha corruption maaha iyo wax maxaa la yidhaha waxa weeye qof uun iska soo qaado. Khadar si walba ii jeclaa, may u suurtogelin. Casting baa la sameeyey, castingkii caalamka oo dhan buu galay, ilaa Maraykanka, ilaa magaranaysa Canada, meel walba meelo badan baa laga soo dalbaday, Sweden baa laga soo dalbaday. Haddana ugu dambeyn aakhirkii castingkii ayaan ku guulaystay, dadkii ugu yaraaye haddana isku soo baxay baan noqday, malaha shan qof iyo waxbay ahayd. Markii dambe haddana maxaa la yidhahda haddii Rabbi xugmayo, markaasoo aniga inanka producerka yimid, marka dee bila socotay sheekadu ayuu yidhi waxaan kuu sheegayaa inaad magaranaysa ku guulaysatay filimka. Marka insha Allahu tacaala iminka inay noo bilaabmi doonto waxyaabihii professionka ah ee rasmiga ah. Markuu saa leeyahay waxyaabaha professionka rasmigaana, dee sanad iyo ka badan baan aniga Khadar soo wada soconoon, soo tababaranayno, Khadar tababarayo wixii uu doonayay. Khadar uu oran jiray, magaranaysaa, saasaan doonaya. Haddaan xitaa dariiqa ku aragno, magaranaysaa, waxa weye nin tusaaloo kale macaawis xidhan sida uu u socdo, Khadar ugu yidhahdo, ni waxaan doonayaa Guuleed inuu sidaa u socdo. Yani waxay ahayd wax annagiyo isagu mar walba aanu ka wada soconay. Marka taasaa aniga Khadar keenaysa, insha Allahu tacaala.
Waa yahay. Xagga jiliinka su-aashan waxaa laga yaabaa in badan inay soo laalaabatay. Sawirkan wuxuu ka mid yahay sawiradan ugu jecelahay, dad fara badanna laga yaabay inay jeclaan doonaan. Sawirro kaloo dhowraan ka helna way jirtaa. Xagga jiliinka markay timaado, sawirada iminkaad aragtid iyo jiliinka, adiga ma horay waxaad u baratay oo jiliinka ku dhex jirtayba, mise waa wax sanadihii ugu dambeeyey iyo Qadar sida iskula shaqayseen dartiis aad maaragtay waqti u gelisay?
Nima wallahi anu magaranaysa waxa markii ugu horreysay film horta anu waxaan iska ahaa mediada iyo qaybta magaa markayga horeba, maxaa la yidhaha, mediada iyo multimediada ku dhex jiray. Maxaa la yidhaha, waxa weye waxa dhalinyartu ay samaysaan yare edit gareyn jiray oo meel youth center ayaan joogi jiray oo ka shaqayn jiray. Adigu calaa kulli xaal 2008-dii filimka ninka Finishka ah ayaa aad iga helay. Anigu anigoon wax khibrada u lahayn ayaa yidhi ninkaasaan doonayaa, haybad buu leeyahay, wuxuu leeyahay, wuxuu xambaarsan yahay sidii filimada, yani dadka filimada matala karismada ay leeyihiin ama haybadda ay leeyihiin buu leeyahay. Markaasaa igu horreysay, manaan garanayn magaranaysa si loo matalo. Markaasuu Yuho igu yidhi, weliba inanka waxa markaa Yuho ayaa la yidhahdaa, Yuho ayaa markaa igu yidhi, wixii aan ku idhahdo samee unbaad samaynaysaa, magaranaysaa, practice baad gelaysaa. Markaas haddii Rabbi xukmo waan xasuustaa, maca practicekii maanaan gelin. Nasiib wanaag filimkii gaabnaa, filimku waana filimkii ugu horreeyey inankaasi matalo oo umaya uu director gareeyo, inan kaloo professional isna nala matalayo caddaana. Labadayadiiba markaas isku in ayaa markii dambe filimku uu isku in ayaa nala siiyey sidii ay usoo socotay. Haddii Rabbi xugmayo markaa labadeeduba main characters baanu nahay. Filimkiina straight wuxuu tegey Locarno Film Festival, halkaasuuna filimkii ku badiyey. Mafahamtay? Marka waa haybad xagga ka socota Khadar, sidaas iyo ayuu magaranaysaa anigana igu doortay. De waxaan filayaa malaha Maxamed waxaad odhan kartaa waa waxa haybadda loo leeyahay waxaad gacanta u qaado ya haybad ka fiican waxa la barto. Oo filimkayguba waa kaa maanta dee Cannes Film Festival magaranaysaa waxa weye loo doortay, waa ka magaranaysaa Toronto Film Festival oo weyn loo doortay, BFI oo magaranaysaa London Festival waa keedu ku imanaya, Chicago Film Festival, Burkina Faso Film Festival, Carabaha oo Marrakesha, Australia, yani caalamka meel aanu maanta oolin film festivaladooda magaranaysaa haba yaraatee ma jirto, iyo dee qaar uu badiyeyba. Marka waa qualityga, iyo qualityga marka la leeyahayna dee waxaa la eegayaa sheeko qurux badan. Khadar wuu qoray, si qurux badanna wuu hagayaa, si qurux badanna waa loo duubayaa, laakiin si qurux badan sidii la doonayay ma uga soo baxay? Waa ma yara, ma sahlana in lagu yidhaha sheeko metel. Weliba sheekooyinka marka sheekooyinka jacaylka ay tahay yaa lagu yidhahdo magaranaysaa metel qof, magaranaysaa waxa weye halkan aad wada joogtaan oo dee maxaa la yidhaha waxa weye dee jacayl aanu kuu hayn, maxaa la yidhaha waxa weye abuur jacayl gudahaaga, kamarada aad tusto inaad qofkan jeceshahay. Maxaa la yidhaha waxa weye waxyaabaha sahlan maaha, waana waxyaabaha keenay in maxaa la yidhahda haddii Rabbi xugmaya dee filimkayagan kor u soo qaado lagu doorto qoys. Haddaynu dul marno filimka, qoys dan yara oo isjecel oo maxaa la yidhahda waxa weeye oo haddii Rabbi xugmayo dee ay la soo kulmayso xaalad caafimaad darro, 2 wiig gudaheed la doonayo in lagu badbaadiyo. Labadaa wiig gudaheed go'aamada uu Guuleed qaadanayo, go'aamada Nasra ay la qaadanayso ama ay ka daba qaadanayso. Markaas inaanay markaa sahlanayn in sheekadan run laga dhigo 2 wiig struggleka aan gelayno, labadaa wiig dhibaatooyinka iyo arrimaha iyo waxyaabaha ila soo darsayo, waxaan ku guulaysanayo, waxaan ku guuldareysanayo. Marka waa qisadaas labadaa wiig in magaranaysa waxa weye dee aad indha sarcaad ku samayso. Weliba dadka dee filimada kala saarsaara, filimada inagu waynu daawanaa, dad daawadaynu nahay, laakiin iminka kale Cannes markaan ku noqono, Cannes Film Festival markaan ku noqono, oo dee saylada adduunka ugu weyne ee la doonayo film waliba uu doonayo inuu yimaado, maxaa la waxay boqolaal kun oo film baa dunida la sameeya, film waliba uu doonaya inuu yimaado. Markaa section walba in haddana kumanaan kun oo film magaranaysa la daawado, kumanaankaa kun ee film laga soo dhex saarto 10 film ka yar. Yani anugu waan la kulmay dadkii filmadeeda daawanayay. Marka inan ka midaan weydiiyey, waxaan ku yidhi intee film ee daawatay? Wuxuu ku yidhi magaranaysaa 1000 film in ka badan. Yani eeg, waa 1000 film.
Waa tirada filimada uu daawaday.
Ha, waa tirada filimada uu daawaday uu filimkayga kala soo dhex baxayo. Ma fahamtay? Isagoo keliyana maaha, juurigu way badan yihiin. Magaranaysa waxa weeye 10 qof baa filmadaa daawanaya ama magaranaysa waxa qoloba qolay usoo gudbisaa, Qoloba qolay usoo gudbisaa. Markaa kuwan waa kuwii ugu dambeeyeen la kulmay. Markaa mararka qaar 1000 filim ka badan la daawanayo, marka 1000-kaa filim iskama daawanayo. De 1000-kaa filim wuxuu u kala yaqaanaa, qofku uu kala baranaya, sida inagu gawaarida aynu kala naqaano ama cuntooyinkana Soomaalida aynu kala naqaano, ama aad odhanayso kaasi waa Toyota, waa Cressida, waa magaranaysa Mitsubishi, waa noocaa doontaba, ma fahantay? Ama inagu ama shaararkeena sidaasuu filmadii u kala baranaya, lama khiyaami karo markaa. Yani waxa weeye markaas waxaan uu ku dooranaya ama ay ku dooranayaan waxa weeye waa qualitygii filimkan. Soomaaliya ha ku baxo, laakiin Soomaalinimo laguma dooran. Waxaa lagu doortay qualityga filimka, waxaa lagu doortay sheekada, waxaa lagu doortay matalaadda, waxaa lagu doortay hagidda. Anigayga Maxamed oo kula hadlaya, markii filimku uu dhammaaday Cannes Film Festival, dee maxaa la yidhaha, waxa weeye dee tiyaatarkii weynaa weynaaye, dee magaranaysa waxa weeye ummadda badan ay nagula jirtay, dee dad khaaliq magaranaysa waxa Ilaahay oo dhib nagula jiray. Markii uu filimku dhammaaday, waana dadkaasi waxay u badan yihiin dadka filimada yaqaana, markii filimku uu dhammaaday ee la wada istaagay, waan ooyey. Ooyin baa magaranaysa meesha la istaagay.
Nin waa jircot.
Nin dheeldheel tii dhaadheereyd baa iga daaday.
Maxaa la oyda marka? Maxaa la oyday? Maxaa la oyday? Halkaa kaa weydiiyey.
Wallahi runtii horta anigu filimka waa matay. Anigu horta waxaan la ooyey filimku scene cajiiba oo kayara uu ku jiro, kayara magaranaysa mahadyara inanka aan dhalay oo aan jeclahay dee dadku inay daawadaan. Scene ka mida siinkiisa ayaan la ooyey, ama qayb ka mida matalaadiisa ayaan la ooyey. Wax markaas yani kayar sida uu u duldhigayo, halkeeda u dhigayo, ma fahamtay?
Waxay wixii baa ku jirrocotay.
Wixii baa ku jirrocooday. Waxa qolooyinkaa naga hadalka badan waxay odhan jireen ha bartiisuu dhigay, ma fahamtay? Markaa
Halkaa baan su-aal kaa weydiinayaa. Maalmo badan filim sida loo sameeyo, sheekada badanaa waxaana kuu weydiinan, waxaan rabaa dadku inay mustaqbalka tagaan oo filimkii soo daawadaan oo wax walba ma sheegi karno, weli lama gaarin. Waddanka Finland baa ugu horreeya baa tiri 12-ka bisha November ee sanadkan 2021-ka. Wadamo kalena waa laga yaabaa in lagu soo bandhiga, soo maaha, caalamka?
Horta waddan walba iminka dee festivalka uu yahay lagu bandhigay, magaranaysa waxa ugu badan tahay ama guusha iyo rajadu ay tahay, waddanku iskama xisanaya inuu waddanku hadhow talo uu iibsado, waddanku tiyaataradiisa kasii daayo. Laakiin anagu garan kari mayno, shaqadeedii maaha, waa shirkadii iyadu magaranaysa waxa weeye dee shirkadii iyadu qaybinaysay, distributorka samaynaysay, oo iyadu ka mas-uulka ahayd dee waxaan dee u geynaysay shirkadaha kale filimada. Taasaa shaqadeedu ay tahay. Markaas anagu maba ogaano. Marka suurtagal weeye dabcan, maxaa la yidhaha, waxa weeye in Ingiriisku ay iibsadaan. Markay iibsadaanna in magaranaysa waxa weeye dabcan London oo kale, dee based to London, in markaa shilimooyinkeeda qaar, maaha shilimooyinka oo dhan, maxaa la waxa weeye dee shilimooyinka oo dhan waxaa qabsada horta filimada dee James Bond iyo kuwaas oo kale, laakiin shilimooyinka qaar markaa inay filmadeeda ay u xidhnaadaan oo lasoo daawado oo lagu noqnoqdo, oo imika ila waa bandhigyadii, laakiin 6 week, 7 week, 8 week, hadba sidaa ay maxaa la yidhaha waxa dadku ay u daawanayaan ay magaranaysaa.
Halkaa wax kaa weydiiyo, adaa ku watee distributionkaas iyo qaybinta waa qayb ka mida, waa sidaa sheegtay, laakiin waxyaabaha kale oo aan cajaa'ibka oo aadka uga helna waxaa ka mid a dunidana ay arki doonaan afka aad ku hadlaysiin ood ku matalaysiin filimku waa afkii hooyo, waa afkii Soomaaliga. Qaybta hoose shaashadda ee laga daawanayo muxuu ahaa filimkana afkii Ingiriiska ayaa muxuu ah uu ku baxaya. Marka trailerkan aragno daqiiqadii xoogaa ah oo xayisiintii u ah filimka, laakiin filimku waxaan filayaa 80 iyo dhowr daqiiqa inuu yahay. Intaasoo idil ma wuxuu yahay af Soomaali mase qaybo ka mid aha af Soomaaliya?
Kulli filimku bilow ilaa dhammaad waa Soomaali, luuqadda lagu hadlayo waa Soomaali. Waxaa lagu heesaha la maqli doono meesha ku dhex jira, waayo waxaan halkan u saxayaa dad badan baa magaranaysa weydiiyo yidhahdan iyo trailerka hees ajaanibaa ku jirta ama hees Afrikaana Senegalisa. Waynu usoo noqon doonaa heestaas. Dee waa hees qiiro le runtii, heesooyin qiiro loo inagu aanu leenahay ma jirto, waana heesta filimku magaranaysa waxa dee dabayaaqada iyo gebagabada, laakiin filimka heesa Soomaaliya waa loogu tegi doonaa. Marka filimka waxa lagu hadlayaa waa Soomaali bilow ilaa dhammaad. Waddan wal oo filimku qaato ama uu tagana, maxaa la yidhaha, waxa iyaga ayaa ku shaqeeya. Iminka Finland marka uu filimku yimaado, Finland subtitlekeedu waa luuqadda Finishka, magaranaysa Faransiiska subtitlekiisu waa luuqadda France, Ingiriiskana magaranaysa subtitlekiisu luuqad English ayuu noqon doonaa. Maxaa la yidhaha markaas sidaas, laakiin screenka dadka Soomaalida ee markaa daawanaya way ku raaxaysanayaan, waayo iyagu waxa weye luuqadoodii bay maqlayaan. Teeda kale filimada inagu waxyaabo badan oo dee dhaqan ahaan aynaan fahmin baa jira marka aynu filimada daawanayno ajaanibka, ama waxyaabo badan oo dee aan laynoo macnayn. Laakiin marka filimka Soomaaliga saasoo kale noqon doontahay, qofka Soomaaliga ee daawanaya iyo qofka caddaanka ee daawanaya isku mid, ama caddaan yaan odhan, qof waloo ajanabi oo daawanaya isku mid noqon maayaan. Waxaa jirta, haddaan ku yaro noqdo, waxaa jirta Finland qayb ka mida oonu filimka kusoo daawanay Aniga iyo saddex hablood oo asxaabta ay raacay. Markaa aad baan u qosolnaa, aad baan u qironaa, aad bay habluhu marna weeyaan, marna way qosolnaa. Dadkii finishkaaba markay dhammaadeen bay waxay dhahdeen, "Waad qoslayseen, waxa ka war filimka iga warran," baa lagu yidhi. Aniga xagga hore anigoo taagan, "Filimka iga warran." Waxaan filimka haddaad doonaysaa inaad ka warramo, saddexda hablooda xagga dambe joogay marna qoslayay marna ooyey weydiiya, iyaga ayaa dhadhansaday. Marka in la dhugu dhadhansado luuqadeenu waa wax aad iyo aad u cajiiba, waana markii ugu horreysay aynu dee caalamka soo gaadhno heerkan oo kale.
Waayahay, waan ogahay inaad mashquul tahay, warbaahin fara badanna ay kula leeyihiin waraysiyo kala gedisan. Anna kaaga mahad celinayna in annaga laftirkeenna waqti noo heshid. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Su'aalo kooban baan ku weydiin doonaa si laftirkaagaan kuu fasaxno barnaamijyada tirada badan iyo ballamaha iyo kulamada iyo warbaahintii waraysiyada kala gedisan ee ku sugaya aad waqti ugu heshid. Laakiin aan soo koobo. Magaalada Talanda waxaa ku nool jaaliyad badan oo Soomaaliya, jaaliyadda ugu ballaaran qaaradda tan Yurub. Ma laga yaabaa filimka in lagu soo qaato, adiga laftirkaaga inaad timaadid? Ma laga yaabaa inaad la kulantid? Taageerayaal fara badan oo Soomaaliya baa leedahay. Boggeenna iyo bogagga kale waxaynu ku qornay inaanu ku waraysan doonno. Su'aalo badan oo xoogaa personal oo adiga kugu saabsanna waa nala soo weydiiyo. Waxaa la yidhi hanaloo weydiiyo ninka la yidhaahdo Jilaa Cumar Cabdi. Marka su'aalahanan waxaan jecelahay dib inaa u dhigto, laakiin iminka ma laga yaabaa in filimka la keeno magaalada ta London oo jaaliyad aad u ballaaran oo Soomaaliya ay ku nool yihiin? Adiguse ma laga yaabaa inaad timaadid?
De horta maxaa la yidhaha, waxa weeye filimku waxa uu imanayaa 15-ka bisha ayaa la daawanayaa screening, 16-ka bishana waa la daawanayaa. Waan ogahay oo dee reer London dad badan waa cadhoon doonaan, waayo because horena waan ugu soo sheegnay wixii markiiba maqnaasa tigidhadu way dhammaanayeen. Intii nasiib u yeelatay baa maqnaasa nasiib u yeeshay. Hadday laakiin dadku isku toosan yihiin oo as a community ahaan ay jiraan, BFI dadka qabaqaabinaya maqnaasa way weydiisan karaan screening maqnaasa private oo maxaa la yidhaha, waxa weeye dadka Soomaaliyeed loo qaban karo, way weydiisan karaan. Laakiin markaas waa inay jiraan community adagoo magaranaysa waxaan la socota ama dad magaranaysa iyagu ka mas-uula. Waa runtaa.
Marka London goormee lagu qabanaya screeningkaad sheegtay? Waa taariikhde?
15 of October, 16 of October. Anigu shakhsiyan waan idinla joogaa, waan idin imanayaa. Warkaasna war farxad laha idin noqdo. Markii hore waxaa idin aan Chicago tago, laakiin Chicago magaranaysa waxa weeye kamaan gaadhin, nasiib wanaag iyo nasiib darraba. Sidoo kale Minnesota oo ahayd inaan maxaa la dhahdaa waxa weeye aan la joogo, iyaga laftooda lama joogayo. Laakiin Soomaali meel walay joogaan waa dad isku wada mid a. Dadka aan la joogno baan anigu farxad iyo raalli gelinaynaa. Marka saaxiib Maxamedow, dadka u bishaare, waan idiin imanaynaa aniga iyo directorka filimkuba. 15-kii, 16-kii joogaan joognaa. Welibaan waan kasoo horeynayaayo insha Allahu tacaala. London weligay ma iman, Ingiriiska carri Ingiriis weligay ma iman. 10-ka bishaan laakiin imanaya haddii Rabbi xukmo.
Horta taa waan kuu ballan qaadayaayo anaa reer London. Waxaan kuu sheegayaa magaalada ta London inay caan ku tahay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay soo dhoweynta, oo ay ka mid tahay xagga madadaalada, ay ka mid tahay dee Finland baa ka timid oo Finland marka loo fiiriyo aan kula kaftamay, annaga reer London ahaan farqi weyn baa noo dhexeeyo. Finland waxaan u naqaanaa markaan daalana hurdada u doonanaa. Marka waxaan rajeynayaa
Waa runta, waa runta.
Maadaamadan hore u imaan wadamada xoogaa Scandinavianka, weliba way sii kala yihiin. Sweden oo kale waa waddan Scandinavianka haddana laakiin shidan, laakiin Finland iyo Norway iyo markaa maqashid. Hadda kahor baa Norway taga, halkaa kaaga sheekeeye, 4 cishaan joogay. Haddaan runta kuu sheego, afartaa cisho sidaan u hurday intaa qurbaha ku noola weligii uma hurdin. Finlandna waxaan joogay 3 cisho, saddexdaa cishona si fiican baa u hurday. Marka niyahow, waxaan kugula talinayaa daawadayaashana in badan oo kamid a reer London ay igu raaci doonaan, inta hadda Canada joogta si fiican usoo seexo.
Soo hurdo
Sababtaa London oo laga seexan baad usoo socotaa kow.
Waa soo hurdo dhamaystaa soma?
Yah.
Waa soo hurdo dhamaystaa.
Si fiican usoo hurdo dhamayso, isu kaaya keen. Kolley ani waxaa ka mid ahay, shako kuma jiro, magaalada ta London waa gurigaygii. Insha Allah soo dhoweyn ballaaran waan jecelnahay barnaamijka iyo asxaabta inaynu kugu samayno oo kugu soo dhoweyno. Haddaad 10-ka noo timaadidna farxad ayay noo sii tahay. Su'aalo dhowr oo xoogaa personal adigu kugu saabsan waana la weydiiyey. Dadku markay caan noqdaan oo Soomaalida ah oo caalamka ay wax la qaybsadaan, ama ha noqdaan fankii suugaanta oo fanaaniin ha noqdaan, ama ha noqdaan matalayaal iyo jilaa, badanaa dadkaas waxaa lagu tilmaamaa dad xoogaa ka yara fogaada bulshada, xoogaa dhinac dhinac u baxa. Adi laakiin waxaa lagugu tilmaamay inta hadda na soo gaaray fariimaha inaad tahay nin dadkiisa jecel, dadkiisa ku dhex jira, afkiisa ku faana, xiriir fiican la leh. Weliba reer Canadaan wareysano, waxaa la yidhi war ninka nooga warrama. Qaarkood wuxuu ku leeyahay maqaayadaha Soomaalidu jecel yahay oo maba aha nin maaragtay dadkii ka baxsan. Laakiin su'aalahan lasoo weydiiyey aan hoos kuugu dhiga waxaa ka mid ah: war ninka ma la xaraysto mase lama xaraysan?
Ya, bal horta
Weliba aan kuusii khafiifiye, haddaad doontid dib baa uga jawaabi kartaa, qasab ma halkaa inay kaga jawaabto.
Waxa weeye xarayntaasi way iska macno badan tahay, laakiin bal xarayntu insha Allahu tacaala magaranaysa waxa weeye waqtiyadeeda ayumaynu ka sheekeysane. Muhiimadda halkan yaalla, magaranaysa, waxa weeye haddii Rabbi xugmaya aan ka sheekeynaya, magaran haddaan anigu dib ugu noqdo tayda, waxa weeye walaal, horta qofku wuxuu wax ku yahay ummaddiisa, ma fahantay? Runtii anigu waan Soomaalinimo jecelahay, Khadar wuu Soomaalinimo jecel yahay, magaranaysa, as well as walaashan Yaasmiin. Groupka waxaanu salnaba group walaal, magaranaysa, Soomaalinimo jecel. Laakiin runtii anigu marka run ahaan la sheego, arrimahaygu Soomaali bay ka bilaabmaan, Soomaali bayna ku dhammaadaan. Haddii maanta Helsinki aad igu timaado ood igu tiraahdo Helsinki kaalay soo yara marmari, waxaa laga yaabaa inaan intii aqoontayda aan siri Maxamed malaha waad soo marmarin karta, inaan guriga kaa soo kaxeeyo, meel Soomaalida ku keeno, maxaa la meel Soomaali ay joogtaan ku keeno. Marka aniga gebigayguba waxa weeye arrimahaygu walaal waxa weeye waa Soomaalinimo. Waan dhaqan jecelahay, waan uma jecelahay. Run ahaantii waxaanan jeclahay meel waloo aan maraya inaan dadkayga la hadlo, dadkayga mideeyo, dadkaygu magaranaysa waxa weeye yani weliba inta qurbaha la joogo. War eeg waddankeenii, maxaa la yidhahdaa, waxa weeye intii joogtaa waddankeenii iyaga joogaa, ma fahamtay? Laakiin mar haddii aynu qurbahan joogno, inaynu isjeclaano, Soomaalinimada wadaagno, Soomaalinimadu inaga dhaxayso, Soomaalinimada aynu dagaalanno, Soomaalinimada aynu sarraysiino, Soomaalinimadu waxaynu ku noqonno, waa shay aad iyo aad u muhiima. Inaan maxaa la yidhahdaa barnaamijkaaga ka soo qayb galo, barnaamijkaaga magaranaysa waxa waraysiga ugu fiican aan siiyo, kan kale ee magaranaysa wuxuu ajnabiga ee waraysanaya haddii Rabbi xugmana dee barnaamijka intii aan siin karay aan siiyo, laakiin magaranaysa si hufnaani ku jirto, anigoon waxba dee kala kaydinayn. Oo haddii magaranaysa maanta Aljazeera ay waraysatona dee intii aan bixin karay aan bixiyo. Laakiin marka inagu aynu iswaraysanayno, in haddii Rabbi xugmayo, maxaa la yidhahda waxa weeye dee aan Soomaalinimo dareemo oo maxaa la yidhahda waxa weeye oo channelkaasi ummadoodu inta ku xidhan baa aniga ii muhiima. Ma 100 qof baa ku xidhan? Ma 100,000 oo qof baa ku xidhan? Ma laba qof baa daawan doonta? Labadaa qof baa ka muhiimsan magaranaysa waxa weeye boqolaal kun oo Mexican oo i daawada, ma fahantay? Because labadaa qof magaranaysa waxa weeye waa Cumar, waa walaalkood, walaalkood bay daawadeen. Marka anigu waan Soomaali jecelahay, been maaha. Maxaa la yidhahda waxa weeye reer Londonna hadday Soomaali jecel yihiin, waanu isjeclaan, waananu isu imanaynaa insha Allah.
Waayahay, Yaasmiin inooga warran wada shaqaynteeda, maadaama aad Qadar si wanaagsan isku taqaaneen, wada shaqayntiina dhex martay Yaasmiin marka loo eego khaasatan xagga jiliinka, xagga wada shaqaynta, inoo dulmar.
Horta wallahi Yaasmiin niyo magaranaysa waxa weeye walaal waa shakhsiyad cajiib, waa dadka aad iyo aadka inoogu yar Soomaali ahaan markaanu idhaahno. Waa qof aad u qalbi wanaagsan, waa qof walaal qalbi rixima, waa qof naxariis badan. Waa magaranaysa intii aan Jabuuti joognay, magaranaysa waxa weeye dariiqa qof wali ku aragto, ilmo yare ku aragto, waxay doonaysaa inay caawiso, maxaa la yidhaha waxa weeye inay la sheekaysato, waqti badan geliso. Horta shakhsiyadda Yaasmiin waa taas, magaranaysa waxa weeye aad iyo aadna magaranaysa oo Soomaali jecel. Halkan ii dhig. Marka ay timaado professionkii iyo sidii ay u matelaysayna, dee run ahaantii anu mabaan mateli karayn haddaan iyadu magaranaysa ila matelaynin, inay caawinayn, waayo waa la iscaawiyaayo actorka iyo actressatu magaranaysa waxay filimka maxaa la weeye haddii aanay iyagu chemistrygooda iyo jilistooda aanay maxaa la waxa weeye isku aanay iskeenayn, magaranaysa waxba socon maayo. Marka anu waxaan odhan karaa runtii Yaasmiin iska dhaaf inteedii iyadu ay jilaysay, inteedii bay badh iga caawisay, wax iga caawisay. Oo meelaha qaar markaad Maxamedow, waxaan jeclahay Maxamedow inaad ahaan doonto dadka nala daawan doono insha Allahu tacaala 15-ka bisha filimkan haddii Rabbi xugmo. Markaad adigu daawato waad arki doontaa yacni meelo badan oo aniga Yaasmiin maxaa la yidhahda waxa weye aanu wada matalayno, in maxaa la yidhahda waxa weye dee yacni sida aanu isu caawino iyo sida ay iyadu maxaa la yidhahda waxa weye ii caawinayso iyo sida aanu u wada matalayno iyo sida ay iyadu magaranaysa dee leadingka ay u qaadanayso, magaranaysa waxa weye ayaad u geli doontaayo. Dee runtii maxaa la yidhahda waxa weye waa top Yaasmiin. Anugu waa filimkeedii ugu horreysay matasho, laakiin waxaan odhan karaa Yaasmiin iyo kamaradu may kala dhammaanayn oo magaranaysa dee waxa weeye muddo 20 sano ka badan maadaamay ka hortaagnayd, wax walba iyadu waxay u ahaayeen as a natural. Sida aad arkaysaana magaranaysa waxa weeye dee filimka dadka kor u soo qaaday weeye Yaasmiin iyo Khadar Yaraba.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey, waxaad matashay ama aad jiliinka samaynaysa filimka sanadkii 2019-kii baa filimka la sameeyey, sanadkan 2021-kana waad soo bandhigi doontiin. Waan dareemi karnaa sababo la xiriira COVID-19-ka dartiis inuu dib ugu dhacay, intaasoo idin waan ognahay. Laakiin qofkii la yidhahdo 2019-kii ayaa filimka la sameeyey, 2021-duna lasoo bandhigayaa, wuxuu isweydiin karaa intee bay ku qaadata filimka inay sameeyaan. Waxaa galaya saacado fara badan, safar kala gedisan, inta maaragtay shaqo qofka galaysa, dadaalka tirada badan. Taa haddaad inoo sawirti ka waran.
Wala waan sawiraya. Horta filimku waxa weeye qaybo badan buu u kala qaybsamaayo, magaranaysaa. Mar waxa weeye waa mar qoraalka, maxaa la yidhahdaa, waxa weeye qoraalka uu filimku uu qorayay, sidii Khadar uu qorayey, oo dee Khadar iminka qisadan 10 sano ka badan ka hor, 10 sano ka hor buu qoray, laakiin magaranaysaa waxa weeye iminku dee maxaa la yidhahdaa waxa weeye uu sameeyey 2019-kii. Macnaheedu maaha inuu kharash u hayay, laakiin macnaheedu isaga laftiisu khibrad buu soo urursanayey. Filimka haddii aan ku noqdo, filim had iyo jeer haddaanan qaldanayn, filimku processkiisu filimka ugu dheereeya, magaranaysa, waa filimka 3 sano qaato, waa filimka ugu dheereeya. Filimada magaranaysa ay wanaagsan had iyo jeer 4 sano, 5 sano ayay qaataan. Markaa qoraalka ugu horreeya, inta qoraalka la daqiijinayo, la dixiiminayo, magaranaysa waxa weeye la maroojinayo, dharka waa la maydhaa, soo maaha? Maxaa la waxa weeye, wallahi qoraalkaasay maydhaan, markaasay haddana maroojiyaan, markaasay haddana kala geliyaan, markaas waayo because waxa weeye draftiga ugu horreeya maahe. Waxaa laga yaabaa draftka magaranaysa la sawiraya inuu kii 10aad yahay, kii 20aad uu yahay, kuu doonaba ha ahaado. Marka qoraalkaa laga soo gudbiyo, shirkadda loo soo gudbiyo, shirkaddaasi fundraisingkii bay raadisaa. Fundraisingka markay shirkaddu raadisana, waxaa laga yaabaa inaynay maanta caalamka shirkadiba keligeed ma xambaartee, co-producer wax la yidhahdo ama magaranaysa ay wada shaqayn oo Ingiriiska laga raadsado oo meelo kale laga raadsado. Markaa kharashaadkii oo dhan laysu keeno oo iyaduna muddo qaadata, kabacdi baa waxaa loo galaa jadwalka xilliga la sawiri doono. Magaranaysa filimkan ma summer baa magaranaysa lagu beegi doonaa? Dee cimilada Africa inta badan waa isku mid ah, ma hadduu wadamadan joogno madow iyo waqti barafaa lagu beegi doonaa? Dadka shaqaala deeta waxaa haddana loo yeedhanaya shirkadihii hoose, de kuwii duubayey, haddii Rabbi xugmayo, maxaa la yidhahdaa, waxa weeye ileen waa qolada magaranaysa ee codka samaynaysa, waa group dhan oo codka samaynaya. Markaa dee ama shirkad ha lahaadaan ama shakhsi isagu ha soo doortee, kuwii codka magaranaysa iyagu duubayey, kuwii kamarada oo iyagu gooniya, magaranaysa kuwii maxaa la yidhahdaa waxa weeye dee iyagu directorkii, second directorkii iyo assistantkiisii, dadkaasoo dhan walaa marka la isla wada helo ayaa haddana loo soo gudbaa magaranaysa waxa weeye yacni castingka iyo ummaddii la duubayey, magaranaysa waxay intooda badan iyaguna barbar socdaa in la helo dee dadkii mataliyey. Waxaan intaa uga dan leeyahay, marka waxaasoo dhan la dhammaystiro, maalinta dhan ee filimka magaranaysa London dee dadka daawan doona ama meeshay doonaan daawanaya, based to Africa, Africa unbaa ka yara maqan baan filaya weliba wadamadeena, laakiin meel wal oo waddan weyn oo film lagu duubo way arki karaan meel gawaari badan oo waaweyn iyo kamarado badani ay yaalaan, dadku celcelinaya ama meeshoo dhan oo wada xidhan. Filimka dhan waxaa la duubaa maalintii 2 minid iyo badh ilaa 3 minid marka la qorsheynayo. Waa filimkaa dhan subixii haddii la shoot garanayo ilaa iyo galabnimadii, waxa la isku dayayaa 2 minid ama 2 minid iyo badh oo clean ah in la helo. In ka badan lamaba duuduubo, laguma celceliyo filimka, magaranaysa saacadiisoo dhan la duubi maayo, maalinta labadaa minid scenekeedaa la duubayaa. Markaa filimka 2019-kii baanu duubnay, waxaanu duubnay 2019-ka Octoobar baanu duubnay filimada. Markaa anigaa ku jeedo, filimka marka la duubayo 2 minid iyo badh, filimka dee 80 daqiiqo soconaya, maxaa la yidhaha waxa weeye 30 cisho iyo ka badan ayaa magaranaysa la duubaa, 35 cisho, 40. Annagu weliba waxaanu ku duubnay 21 cisho. Marka macnaheedu ay tahay dee 3 minid iyo ka badan baanu anagu duubaynay markaas, laakiin oo dee waxyaabo badan oo sababayey meeshii aanu ku cusbayn, jadwalka oo magaranaysa tight nagu ahaa, waqtigoo nagu yaraa. Ugu dambayn 2019-kii haddii aanu duubnay, maxaa maanta keenay 2021-ka inuu filimku soo baxo? Waxaa keenaya filimada marka sida filmadan oo kale dee lagu dadaalayo ee caalamka laga iibinayo, caalamka la tusayo, waxaa imanaya filimada festivalka ayaa xadida. Filimadu festivalka ayaa xadida. Annaga filimkayga waxaa loo doortay ama magaranaysa waxaanu u dirnay ee aanu ugu doonaynay, aanu xoog iyo xoog u rajaynaynay Cannes Film Festival. Cannes markii ay gaadh, Cannes markii ahayd, haddii Rabbi xugmayo, haddaanan si qaldan wax u ogeyn, sanadkii hore April ba waanu ogaanay Cannes inayna qaadanayso ama ayna qaadatay. Kii Covidku batay, Cannes dib baa loo dhigay. Marka annagay ahayd inaanu anagu banaanka ama aan nimaadno oonu Cannes ka tagno iyo inaanu sugno. Markaa waanu sugnay oo magaranaysa waxa weeye deeto filimkii festivalkii baanu sugnay, festivaaladii kalena waanu sugnay. Dee waa kaasoo maanta markaa magaranaysa caalamkii waa taa meel walba laga ogyahay. Soomaalidu weliba, Maxamedow, Soomaalida inta og way yar tahay, inta magaranaysa waxa weeye baadinimaan lahayn bay agtaa laba yidhahdeen, inta filimka fahmaysaana way yar tahayba, waayo dad badan baa iminkay soo weydiinayo kale, YouTube-ka ma ka helaynaa, halkeen ka helaa linkiga, magaranaysa walaal iisoo dir. Midugu bay la kabtamo, wuxuu igu yidhi waa nin duuduubka igu qadir oo duuduubka igu qadir wax iga sheekay macnaheedu.
Markaas markaa walaal, 2021-ka waxaa keentay dibudhacaas, waxaa keenay waxaan doonayna inuu magacaygu meel sare gaadho. Maantana wuu gaadhay, insha Allahu tacaala. Intaasoo meeloodna wuu tegey.
Waxaa adigu farxa oo ku qosla, mataqaanaa, dadkii Soomaalida waa ka dhalantay, waa run, haddana waa baratay. Dad badan waxaa jira dadkii Soomaalida ka dhashay haddana aan baran dhaqankoodii iyo dadkii ay ka dhex dhasheen, ma ogtahay? Marka markuu kula kaftamo ku yidhi, "Warniyo, filimka daawashadiisa sugmaayo, wixii oo dhan ii qadin oo ii sheekee," haddii aadan aqoon lahayn dhaqanka Soomaalida ama aadan aqoon lahayn ama dabeecad ahaan aadan u diyaarsanaan lahayn kaftanka, waxaa laga yaabi lahaa inaad la dagaali lahayd.
Ama yaabi lahaa dee ya iyo dadka intaa
Ama yaabi lahayd.
Waxa ku wuxuu koranaya, "Walaal, halkee ka helaa? Walaal, YouTube-ka ma ku jira? Walaal, maya, YouTube-ka kuma jiro." Dee walaal, sidee ku helaa? Walaal, waddanka aad u dhowdahay ama aad joogto ama magaranaysa ama sheergare ama eeg, ma fahantay? Marka anigo runtii eeg, waxa weeye innaga waxyaabaha igu qosolka badan waxaa ka mid ah haddaad dee search garayso, waxaa laga yaabaa in ay ku qoran tahay filmo badan oo Soomaaliya. In filmo haddaad film ku qorto oo yani badan baad ka helaysaa Google-ka, xitaa waxaad ka helaysaa dad badan oo la wareysanayay. Laakiin waxaan inoo kala qiyaasnayn, maxaa la yidhaha, waxa weeye dee heerka wax heerka loogu yeeri karo film dee magaranaysa waxa weeye shilimooyinka adduunka ama caalamka tegaya iyo heerka film magaranaysa waxa weeye dee la sameeyo oo loogu talagalay in magaranaysa unprofessional, waxa la yidhaha unprofessional, oo inagu dee guryaheena ay ku daawan karno, ama serial musalsal unprofessional ayaynu naqaanaa. Innaga waxay naga dhiman markaa heerka magaranaysa film caalamiya. Markaa insha Allahu tacala iminkana waynu baranaynaa filimkan. I hope inaanu noqon dee ka u dambeeya, waayo dhalinyaro badan oo kale way soo socotaa.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeenna caawa ee Maalmaha Dunida, oo marti aad ku ahayd kuna tahay kuna ahaan doonto barnaamijyo badanna mustaqbalkeenu jecelnahay inaad nagala qayb qaadatid. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka Maalmaha Dunida waxaanu badanaa samaynaa waxa loo yaqaano talo iyo tusaalo iyo dhiirigelin iyo aragti iyo maaragtay wixii aad la wadaagaysid daawadayaasha barnaamijkeenna iyo dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan ee la xiriira, hadday noqon lahayd howlaha adag aad qabateen, dhankii dhiirigelinta, wixii talaa, wixii tusaala, intaba soo dhowow.
Walaal, anugu horta inta badan, maxaa la yidhahda, waxa weeye tusaale iyo tusaale waxaan ka bixiyaa iyo ama magaranaysa waxa weeye aan dhiirigelin u sameeyaa haddii Rabbi xugmayo, maxaa la yidhahda, waxa dhalinyarta Soomaaliyeed. Horta anugu backgroundkaygu waa youth worker, maxaa la yidhahda, howlaha dhalinyartaan ka shaqeeyaa. Marka haddii Rabbi xugmayo, anu waxaan odhan lahaa haddii aynu dalkii iska ilowno oo maxaa la yidhahda waxa weeye kharradda magaranaysa waxa weeye shantaa Soomaaliyeed qofku meel waluu ka imanayo, maxaa la yidhahda, waxa weeye Soomaalinimadiisa isagaa kaagu waa qofkaasi halkaa magaranaysa Ilaahay ha ku barakeeyo. Qurbahan ayaynu joognaa. War walaalayaal, carruurtu yaanay naga lumin. Waa kow, waa kelmadda ugu horreysa had iyo jeer dadka aan dardaaro. Carruurtu si aanay u luminna, inagu tusaale wanaagsan inaynu noqono. Tusaale wanaagsan magaranaysa waxaynu ku noqon karnaana inagii oo midaysan oo ishaysanna. Waad garan kartaayo, maxaa la yidhahda, waxa weeye weliba marka aad eegto Soomaalida, yacni dhibaatooyinkayna haysta Islaamka kale xitaa magaranaysa ma haystaan. Waxaad arki kartaa, ma garan karaan anugu London, laakiin wadamada aan joogno waxaad arki kartaa masaajid lagu leeyahay masaajidkaas waa masaajidka Bakistaanta, Bakistani baa ku tukataa. Marka masaajidada Soomaalida loo yimaadana inay tiro badan yihiin. Ma xumo masaajidku inuu tiro bato, laakiin muwaafaqo ma jirtaayo? Xagga sare dadkan masaajidada haya muwaafaqo ma leeyihiin? Ururadeennu muwaafaqo ma leeyihiinoo wax ma laga sameeyo, wax ma laga samaystaa? Maya. Okay, markay dadku sidaa u kala daadsan yihiin, marka loo yimaado magaranaysaa dadkii yaryaraa oo aan iyagu waxba wax alyaale wax dhibaataa ay geysteen aanay jirin, bay-ad bay ku nool yihiin. Waxaa la odhanayaa sankuu dalooshaday, waxaa la odhanayaa tattoo buu marsaday, waxaa la odhanayaa rastuu magaranaysa waa timihii baa u raamaa. Haddaad adigu doonayso ilmahan inaad magaranaysaa dhaqankaagii Soomaaliyeed kusoo leexiso, horta adigu magaranaysaa waxa weeye dhaqan adigu horta wanaag u horseedo. Wanaaggiina waa ummaddii inay magaranaysaa is haysato. Ko judgmentka dadka magaranaysaa ha laga daayo, waayo adigii baan is haysanba, adigii baad masaajidadaadii ku kala tukanaya, adigii baa jaaliyadahaagii magaranaysaa waxa weeye kala haya. War bilaa caleeg ha laysku soo noqdo. Ta ugu muhiimsan ee ugu weyne anigu aan odhan karaa waxa weeye, wax la dhaqdo ummad baa ugu fiican, wax la dhaqdo dad baa ugu fiicane. Waalid ahaan iyo dad ahaan aynu dadkeenna dhaqanno, carruurteenna aynu dhaqanno. Intii magaranaysa waxa weeye aynu ururin lahaa, magaranaysa waxa weeye hagbad iyo ayuuto waa wax fiican, ayuuto aynu urursanno waa wax fiican, laakiin ayuuto intaynu soo ururino dalkii aynu guri kaga dhisanaa wax fiican maahee. Waxa fiican ayuuto in la ururiyo ilmaha la geliyo, in ilmahan magaran haddii maanta eeg London iminka, aduu London baa joogtaa Maxamedow, London adiga Soomaali badan baa joogaa. Okay, London markaad maalin walba, magaranaysaa, Ingiriiska markaad maalin walba kubaddeeda daawanayso, waxaan filayaaba kubadda Ingiriiska Premier League marka la daawanayso in, magaranaysaa, waxa weeye around inay above 40 30% dadka madow ee, magaranaysaa, ka ciyaara ama 40 ay noqon karaan. Where is the Somali markaa, magaranaysaa, players? Awey Soomaalidii, magaranaysaa, halkaa dadkii waad ku badantihiin? Because waxaan anugu arkayaa markaa ilmihii yaraa lama gelin waqti, maxaa la yidhaha, yani waqti haddii la geliyo xitaa dhaqaale iyo wax ku filan oo, magaranaysaa, la daba socdo lama gelin. Torontan marka ka sheekeynaya, Toronto, you can imagine, magaranaysaa, marka la iga sheekeyn la yidhahdo numberka carruurta ee dhimatay ee isdishay ee la dilay, ya madaxaasaa ku xanuunaya. Warsayba u dhici kartaa? Muhiimaddii waxa weeye markaas communitygii baa baabaasan. Communityguna wuxuu dhismaa marka Maxamed iyo shakhsiyaadka la midka public figureka la raaco, dadka wanaagsan la raaco, ma fahantay? Ya yayna dadkeenu yaanay masaajid masaajid inoo kala xidhin, urur urur yaanay inoo kala xidhin. Ummaddu ha isku furnaato, ummaddu ha isku furnaato. Masaajidadu hadday doonaan ha kala xidhnaadaan. Anu masaajid ma dhaleecaynayo, waa masaajidkii Ilaahay.
Waa fikirka guud iyo dareenka guuda jira.
Ha haynoo bataan masaajidadu, laakiin waxaan dhaleecaynayaa had iyo jeer ummadda inta hoggaanka inoo haysta ee xagga sare, magaranaysa, waxa inoogu jirta. Waayo wadaadkii hoggaan buu hayaa, wuxuu hayaa hoggaan, magaranaysa, isagu aanu wuxuu laga yaabaa inuu isagu yidhahdo anuu shaksi baan ahay, laakiin ma dareensanaa markii uu, magaranaysa, qaatay nidaamkan wadaadnimada ee ummaddan, magaranaysa, uu hogaamiyey, ummaddan uu khudbadeeyey, waa leader, waa leader aanu sugayn. Leaderkaasi markaa waxa weeye waa inuu ku dadaalo si ummaddiisa u heli lahaa, u midayn lahaa. Waa inuu ku dadaalo masaajidka kale, magaranaysa, waxa weeye ka qaldan uu isleeyahay uu kaa qaldan yahay, inuu maca masaajidkaa isu dhiibo, inuu, magaranaysa, waxa weeye ummaddan midaynteeda in laga shaqeeyo, aan, magaranaysa, qaybinteeda laga shaqeeyo. Wax wal oo interest ah oo ummaddan, magaranaysa, waxa weeye qaybin kara in laga fogaado. Runtii waxaa mahad iyo mudnaan leh hooyo Soomaaliyeed meel wala joogto, ma fahantay? Dhabarka waxa carruuraheena ooga jabay waa hooyooyinka, kaalintooda way kasoo baxaan dumarka, ma fahantay? Waxaan markaa walaal kaga tegayaa, maalinba meel baa laga bilaabaya. Waar carruuraheennan, magaranaysa, waxa weeye la eriyey laleeyahay Jamaica buu raacay, Gaaniis buu raacay, kan buu raacay, futuud buu raacay, ama, magaranaysa, waxa ama laga sii jeesanaya markuu halkaa maraya, kaa sharaf badan oo kaa wanaagsan oo, magaranaysa, dalkan isaga wax soo gelin karaa, laakiin dhaqankaagiina, magaranaysa, waxa weye ku soo celi si uu adigana kuu anfaco, waddankaa uu joogana u anfaco, ama Kanada ha ahaato ama ha ahaato Ingiriiska ama meeshu doona ha ahaatee. Isagoo say wallaahiya oo aan kelmad Soomaaliya garanayn buu kaa Soomaalinimo yahay, kaa Soomaalinimona wanaagsan yahay, laabtiisa Soomaalinimo ku jirta. Intii adigu aad u kari karayso haddaad soo dhaweysatood wanaag u samayso, isagiina, magaranaysa, berritoole waxa uu ku faani doonaa Soomaalinimadiisaasuu ku faani doonaa. Haddaad fogeyso deridana dee, magaranaysa, waxa weeye wax allayaalo wuxuu adiga, magaranaysa, kuu faa'iideeyey ma jirto, wax allayaalo waxaad adigu faa'iidaysatana ma jirto. Intaasaan anigu kaga baxayaa. Aynu mid ahaano, mid waxaynu ku noqon karnaana ummadda inta hoggaanka haysaa ama hoggaanka ha iska dhiibto. Waa hoggaankii dadbanaa, yacni qofna kuma khasbanaa, maaha boolis, laakiin hoggaankii dadbanaa. Inta keliya anigu aan had iyo jeer ku celceliyana waxa weeye carruuraheenna ha la soo dhaweysto. Carruuraha eeg, qofka ha nicin wuxuu sameeyeyna. Haddaad, magaranaysaa, leedahay ilmihii waa sakhraan, waa xashiishadoole, waa gangster, waxbuu iibiyaa, intaasba waa ficilada uu samaynayo, laakiin isagu waa shaksigii, waa cabdigii, waa caashadii, waa, magaranaysa, waa intii shalay. Berritole haddii wax wanaagsan adigu aad tustana, berritole uu kasoo noqonaya. Haddaad jacayl tusto, qof jacayl la tusayna maba lumaba. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa jilaaga caanka ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdi oo qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Toronto ee waddanka Canada, isla markaana ku soo bandhigay filimka oo ay ku daawadeen, inkastoo filimka si toosa oo rasmi oo u bilaaban doono 12-ka bisha November ee sanadkan 2021-ka uu ka bilaaban doono waddanka Finland, waddamada kale caalamkana lagu soo bandhigi doono. Haddaba waxaynu kaga mahad celinaynaa Cumar iyo weliba asxaabta kale ee bahda iyo inta filimka ka qayb qaadatay, iyo weliba Muna oo caawa barnaamijka nagalaba mid ahayd, iyo weliba Nasra iyo Maxamed iyo qaybaha kale ee muxuu ahaa filimka iyo bahda inta reer Canada ee sida wanaagsan kuu soo dhaweysay ee isu kaaya xirtay barnaamijyadana nagala qayb qaata mar walba. Dhammaantood aan u mahad celinaynaa, si gaaran adaan kuugu mahad celinaynaa. Waana rajaynaynaa, Cumar, oo markaa timaado magaalada London in insha Allahu tacaala soo dhaweyntaas ay ahaato mid Toronto kuu lowsiisa iyo dunida inteeda kaleba haddii.
Waxaan halkan ooga mahad celinaya, mar haddaad mahaddaas ay timid, horta dee bahdeydii filimka mar walba waxaan u mahad celiyaa gabadh la yidhaahdo Firduus Muuse oo Jabuuti dadkii aadka noogu soo dhaweeyey, magaranaysa, waxay u ahaa iyo tiimkii Jabuutiba. Waxaan filayaa haddaba, magaranaysa, reer Toronto Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta magaranaysa filimada samaysa. Maxamed, waxaa soo socda, waxaan la kulmay 20 dhalinyaro ah oo wada film sameeya. Waa magaranaysa, waa adiga arkayo muna producer ah, way badan yihiin, magaranaysa, directoraa jira, maxaa la yidhaha waxa weeye. Marka mar hadday halkan aynu ka soo xusnayna, horta waxaa si gaara walaa lagu mahad celinaya walaashay Nasra Daahir oo aan iyada dee magaranaysa meel la dhigaa aanay jirin. Haddii baa magaranaysa iska socotay Hoodo Cali iyo Maxamed, intuba way mahadsan yihiin kulligood, waa reer Toronto.
Niyahow, waa runtaayo, Canada aad baa u tagaa, weliba Toronto aad baan u tagaa. Sanadkan iyo sanadkii hore COVID-19 ka dartiis baanan u tegin. Mono kula joogto horta waa mahad celinaynaa, Hoodood sheegto sidoo kale waa mahad celinaynaa, laakiin Maxamed Cilmi oo qoladan Easter, teamka Easter ah, Easter Restaurant, Maxamed Cilmi, maasha Allah, iyo Nasra, gabadha iminka aad ka hadlaysida, Nasra Daahir, waa laba qof oo aad u qiimo badan oo miisaan iyo magac iyo mug ku dhexle bulshada Soomaalida reer Canada. Dad kaloo qiimo badan oo reer Canadana waan jeclaan lahaa inaa baratay, laakiin waqtigii waayaha isu kiin keenin. Laakiin labadooda maadaamaan isla naqaano, dadka waa nooga duwan yihiin aan filayaa.
Wallahi dadku way nooga duwan yihiin. Weliba waxyaabaha ay nooga duwan yihiin waxaa ka mid ah iminka Maxamed iyo Nasraba roolka ay qaateen ee magaranaysa aan ku nidho qaado. Waxaa ka mid ah dhalinyarta iminka filimada, haddii Rabbi xugmo, Maxamed wuu isu soo ururin doonaa, magaranaysa, sidoo kale Nasra way isu soo ururin doontaa. Waa dhalinyaro aad iyo aad u wanaagsan oo maxaa la yidhahda waxa weeye oo soomaalinimadooduna pure tahay, wada professional ah, ma fahantay? Markaa niyow, maxaa la yidhahda waxa weeye, Ilaahay ha iska daayey, yani soomaalinimada waxyaabaha kusii jeclaysiinaya ayay magaranaysaa Nasriya Maxamed ba xambaarsan yihiin runtii. Ya waxa weeye soomaalinimada waxa ku jeclaysiinaya ayay dadkaasi xambaarsan yihiin. Dee bal adigana waynu isbaran doonaayo, insha Allahu tacaala isbaranabe, laakiin ba horta aynu
Ani waxaan leeyahay reer London haddaan nahay, annagoo isku duwan waxaanu isku dayaynaa Monaco ag fadhisay asxaabta kale reer Torontoba inaanu kulowsiino, taa waa muhiima.
Bas, maasha Allah.
Waayahay, waxaynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Maalmaha Dunida oo daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan ay si toos u daawanayaan, iyaga oo caawa arki doona, meel walbana aynu la wadaagi doono waraysigan aynu ka qaadna jilaaga caanka ahi Soomaaliyeed Cumar Cabdi ee reer Finland, iminka saqadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Toronto ee waddanka Canada. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin.